Maanta maalin munaasabad weyn weeye. Ilaahay maalintii raggii soo halgamay, Ilaahay qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, jannadii Fardows Allah ka waraabi. Harkaan harsanaya ayakaa soo halgamay.
15-ka Mey maantoo kale waa maalinta la as-aasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ahaa kuwa u dagaalamayey gobonnimada SYL. Dhalinyaradaasi waxay ka koobnaayeen 13 dhallinyaro, waxaana hadafkooda uu ahaa in ay soo dhiciyeen gobonnimada iyo nabadda maanta aynu ku naaloonayno. Haddaba waxaan ku sii jeedaa bartamaha magaalada Muqdisho si aan u soo weydiiyo jiilka maanta ee dhallinyarada maanta muhiimadda ay leedahay maanta oo kale, iyo sidoo kale sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed u noqon lahaayeen sidii SYL, haddii ay noqoto midnimadooda, iskuduubnimadooda iyo kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin duldhiska. Waxaan la hadli doonnaa qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool bartamaha magaalada Muqdisho.
Waagii hore iyo hadda isu mid maaha. Waa dadkii hore, dadkaas dad waxa waaye halgamayaashii hore waaye, dadka xun isu qabtay Talyaanigii iyo wixii dhan waddanka ka saaray. Marka dadkaasaa fiicnaya hadda, laakiin dadkii magaalo ma hayaan, dadka ayaga dhan waa nijisin, shaqa la'aantii iyo wixii dhan isku kulmay hadda.
Waa gartay. Muhiimadda maanta oo kale 15-ka Mey ay u leedahay dhalinyarada ka waran?
Waa fiican tahay, maasha Allah. Dhalinyarada maanta oo kale xusuus gaaray u leedahay, saasaan qabaan.
Waa gartay. SYL waxay ahaayeen kuwo isku duuban oo goonnimada dalka keenay. Dabcan dhalinyarada maanta waxaa leeyahay midnimada iyo isku duubnimada arrintaasi aad bay dabcan uga duwan yihiin. Sidee ku noqon karaan sida SYL oo kale?
Dhalinyarada waxay ku noqon karaan inay iyaga isu duubnaadaan, dad isku kalsoon ahaadaan, dad walaalo noqdaan. Markaasay wax noqotaa midnimo Soomaali, waxaan cadow gaaday waxaan dhan iska saaraan, dad qalbi fiican noqdaan, markaasay fiicantaan qabaan.
Maanta maalin munaasabad weyn weeye. Ilaahay maalintii raggii soo halgamay, Ilaahay qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, jannadii Fardows Allah ka waraabi. Harkaan harsanaya ayakaa soo halgamay. Annaga hadda anakoo badan oo dhallinyaro badan oo jaamacadiina aan faa'iido lahaynin, ninkasta meel buu u jiitan yahay. SYL dad jiro oo la og yahay ahaayeen. Hadda Saqaawudiin aan ka xasuustaa ay rag badan hadda ma hayo. Waan islaamaya TV-ga.
Qarag waa gartay. Maanta kale dhalinyarada maanta way badan yihiin, kuwii SYL kuwa maxaa farq u dhexeeya?
Wax badan, wax badan. Kuwaan waxa waa tafaraaruqa Ilaahay ku riday, kuwaas waa isku duubnaayeen. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid Rashka. Magacayga oo saddexan waa Cabdiqaadir Ibraahim Maxamuud. Waa maalin oo qiimo badan, maalin weyn, maalin oo nagu weyn waaye oo qulubtan aanan ka bixinin. Marka wallaahi waa ma la qiyaasi karo dareenkeena. Waxaa waaye markii aan xusuusta aan aragno waxyaabo badan aan go'anaa.
15-ka May waa asaaska dhalinyaradii SYL oo keenay gobonnimada. Muhiimad intee leeg ayay maanta kale leedahay?
Wallaahi waa maalin oo aan la qiyaasi karin, maalin aad u weyn waay. Waa maalin oo maxaa la sheegay aan oo war iyo hal barnaamij aan lagu soo koobi karin waay. Marka waxaa waaye waxaan jeclahay wacyigelin fara badan dhalinyarada in lagu sameeyo oo si fiican loo wacyigeliyo oo maxaa la oo
Adi ahaan 13-ka dhalinyaro adi ahaan maxaa ka xasuustaa magacyadooda?
Wallaahi aniga waxaan ka xasuustaa Cabdiqaadir Sheekh Cali Saqaawadiin Dheere, Xaaji Dheere.
Wallaahi saaxib macaan, maalmaha kale wax weynay iga duwan tahay, aadaa u faraxsanahay. Ma fahanta ade? Maanta oo kale waa farxaddiida lama soo koobi karo.
Aabe waxa weeye aniga Cabdikariin Sheekh Cali Suguc baa la yidhaahdaa. Muhiimadda ay leedahay gobonnimada nimankii dhaliyo weeye, muhiimaddoodu waa sarraysaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa nimanka TV-ga wada iyo ragga odayaasha, aad baan ugu mahad celinaynaa nimankii waxaa weeye maamulay haddii Alla kuuna gobonnimada dhaliyey.
Waa gartay. 13 ay ahaayeen.
13
Ay ahaayeen. Dhalinyarada maanta waxaa leeyahay ma isku duubno, kuwa maanta ka waran maxay kala duwan yihiin kuwii hore?
Waa isku duuban yihiin haddii Alla kuu roon yahay, aad bayna u koraysaa niyaddooda.
Muhiimadda maanta ay leedahay waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliya ku weyn, waa maalinkii SYL aas-aaskii Soomaaliya, xurrimadararkii, guumaysiqaadkii. Waa maalinkii 15-ka dhallinyarada ku soo aadan. Waa maalin guul iyo barwaaqo Soomaaliya ay u soo hoyatay. Waxaannu leenahay kuwii 15-kii ka tusaale qaata Allah laga dhiga annaga Soomaaliya dan.
Aas-aaska 13-kii dhallinyaro ee Soomaaliyeed ee SYL maantoo kale waxaa laga joogaa muddo 80 sano ah. SYL maanta waxaa loo dabaaldegayaa sanad guradooda oo ka soo wareegtay wakhtigaasi fog. Waxay ahaayeen 13 dhallinyaro kuwaasi oo soo dhiciyey gobonnimada maanta. Jiilka maanta jira waxa ay wakhti badan ay ku bixinayaan sidii ay kaalin ugu qaadan lahaayeen dowlad dhiska iyo midnimada dalkeenna. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.